Magacayga waa Abshir Jaamac Abshir. Waxaa ku dhashay degmada Buurtinle, xaggaas oo aan ka soo dhigtay dugsiga hoose. Waxaan jeclahay farshaxanka. Waxaa ka soo bilaabay dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe. Waxaa sawiri jiray waxyaalaha aan ku arko meelahaas, wax kastaba ha ahaadeen. Markii dambe waxaa ku bedelay inaan sawiro sawiro kale, ayaguna hidiyo dhaqanka Soomaalida, sida meelaha xeebaha, sawiradaas oo dhan. Kadibna waxaa u gudbay inaan sawir aan ku muujiyo dadaalka ay ku jiraan madaxdeena Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxaa ugu horeeyey sawir aan ka sawiro madaxweynaha hadda Soomaaliya haya xilkeeda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ka sameeyey sawir horey uu u galay. Sawirkan waxaa sameeyey habeen 7 saac baa sameeyey. Sawirkaa kale oo aan xilliga arkay bay ahayd, marka si aan ummadda aan ugu tusiyo si farshaxanimo ah ayaan u waxeeyey sawirkan. Jacaylka aan u qabo